Culimo, mar kale video kale kusoo dhawaada, insha Allah. Videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo qofka habku wax u baran lahaa. Maxaa yeelay programmingka iyo codingka iyo waxyaalahan ka hadalno waxaa ka horeeya horta qofka marka hore inuu yaqaano nafsadiisa, inuu garanayo see wax loo bartaa. Habka wax loo baranayo waa muhiim qofku inuu asaga isfahansan yahay, waxayna qaadanaysaa waqti inta ka fahmaysa taas. Dad qaarkood waxaa jiro barnaamijkan la dhaho learning styleska, habka dadka wax bartaan, inkastoo uunan ahayn midka micnaha keliya habka keliya wax loo barta inaan ahayn afartaas nooc oo meeshaas ku qoran, waana ka hadli doonaa. Waxaa jiro habab kala duwan oo u baran karto, waxayna ku xiran tahay adiga saax u baratay iyo inaad dib u fiiriso. Marka dhibicda ugu horeyso aan taabanayo waxaa waaye, intaanan gudaha u gelina, fadlan subscribe-ka ku dhufo, maxaa yeelay channelkan waxaan rabnaa inaan gaarno 20,000 sanadka markuu intuuna dhammaanin. So 20,000 inaan gaarnaa rabnaa. Marka insha Allah subscribe ku dhufo si uu dad badan u gaaro. Okay, so midda ugu horeysa waxaa waaye, dhibicda ugu horeysa raba inaan ka hadlo horta marka hore waa adiga in aad taqaanid wixii aad soo marta. Horta waa inaad dib u fiirisid see wax u baratay. Haddaa wax hore u baratay, sidee micnaha u baratay waxaas? Qof kasta wax buu yaqaanaa, cilmi baa taqaanaa, wax baa taqaanaa, see u baratay? Marka taasaa fiirinaysaa, taas ma ahayd horta hab fiican oo u baratay. For example, aniga camal codinga markaan baranayay habab kala duwan aan u bartay. Mar waxaa jirta aniga isbaray inta badan, iyo mar waxaa jirta coding bootcamp aada. Marka aniga isbaraya, marka waxaan fahmay in ay waqti dheer qaadanayso. So waxaa laga yaabaa hal qeybo yar ah oo aan rabo inaan barto inay igu qaato bilo badan inay igu qaadato, maxaa yeelay marba dib aan ugu laabanaya, waan ka baxaya, dib aan ugu laabanaya, ka baxaya. Laakiin taa micnaheed maa wixii ma baranayay, waa baranaysaa, laakiin waqti dheer kaa qaadanaysaa. Habkaan arkay oo fiican waxaa waaye habka micnaha sida coding bootcampka ama meel gooni ah inaad ku jirtid oo waqti cayiman ah wixii ku baranaysid yaa fiican, adoo curriculum fiican leh ama system fiican oo lagu sameeyey oo qaadan kartid. Badanaa iskuulladana waa sidoo kale, jaamacadaha fiican, iskuullada fiican, qofka waxay ku barayaan waqti cayiman, dhowr sano aa lagugu baraya wixii. Kolley wax unbaa lagu baraya, micnaheeda ma aha wax kastaa lagu baraya. Marka inaad dib u fiiriso adiga wixii aa hore usoo baratay, sidee ku baratay. Marka aniga badanaa waxaan fiiriyaa habkaan usoo bartay. For example, coding bootcampkan soo qaatay, wuxuu iga caawiyey in la igu qasbay in aan wixii ka shaqeeyo, inaan wixii aan faraha geliyo oonan ka cabsanin oo aan xoog saaro. Marka taas ayaan ogaaday. Waxaan ogaaday oo kale in aan u baahanahay structure, oo micnaha aad u baahantahay, micnaha qof dadka inta badan saas waaye. Structure micnaha waxaa weeye wax isku xiran, curriculum ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wax isku xiran oo from beginner oo meesha hoose kasoo bilaaba kor u soconayo oo saas u soconayo yaan ogaaday inaan u baahanahay. Iskuulladana sidoo kale waaye, badanaa hoose kasoo bilaaban, kore u socdaan. Iskuulla waxaa jira isku qasaya wixii qofkii isaga oonan wixii conceptigii fahmin, haddii aad madaxa ka geliso wax kale wuu ku wareeraya. Mar qaarkood waxaa arkaysaa dadka badanaa sababta ay oga cabsadaan programmingka iyo computerska iyo waxyaalahaas, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in uu baraayo qof yaqaano bes coding si loo sameeyo ama programming si loo sameeyo, so aanan fahmin habka teachingka styles iyo hababka wax loo baro aanan fahmin. For example, aniga markii aan u dhigayo arday hadda Gabi School oo halkan ku jirto, waa kana Gabi School, marka ardayda waxa u dhigaayo badanaa waxaan u diida ardayda in ay fiiriyaan casharada soo socdo, sababtoo ah especially ardayga hadduunan horey usoo marin wax programming ah, markuu arko cashar oo advance ah wuxuu leeyahay, "What is going on?" Karaa lahada baawura banaanka maraya. Cashar advance markuu arko wuxuu leeyahay, "Wow, okay, meeshan seen ku gaaraya?" Maskaxdiisa dhan waxaa qaadanayo, ma u malaynayo inaan meeshaas gaarayo. Waxaa ku dhacayo waxaan la yidhaahdo imposter syndrome-ka, oo ah micnaha qofki inuu isdhaho maba gaari karta halkaas, ha isku dayinbo inaad hadeertaan ka dhacdaa, waxa kuu roon oo waqtigaaga aad save garaysato ood micnaha wax kala gasho inta aad meeshaas isku dayso inaad gaarto. Marka waxaan dhahaa, ha fiirinina casharka kore, casharka maalinkaas la indhigaayo ama waqtigaas la indhigaayo bas fiiriya. Marka waa in uu badanaa waxaa dhacda marka qofka waxaa baro qof yaqaana bas codingka, but aan garanaynin styleska wax loo baro, aana garanaynin ardayda waxyaalahay u baahan yihiin. So qofka waxaa laga yaabaa in uu asaga oo Rabo wax inuu barto, laakiin qofka baraayo uu dhaho, kaba soo qaad qofka wuxuu rabaa inuu barto HTML, ma yaqaano wax programming ah, HTML bes uu rabaa inuu barto oo uu horta marka hore si fiican u barto. Qofku wuxuu la soo boodaya, wuxuu ku leeyahay object oriented programming haddaadan baranin HTML horta waxba kuma tareyso. Object oriented programming u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay functional programming, styleska kala duwan ee functional programmingka, wax algorithm data structure u baahan tahay. Shaqa ma helaysa ilaa algorithm data structure hesho. Waxaa arkaysaa iskuulla xataa bootcamps waxaa arkay, because aniga markii aan iskuulkan bilaabayay research badan aan sameeyey dhinaca bootcampyada iyo waxyaalahaas. Bootcamps waxaa arkaysaa ardayda maalinka imaada maalin ku xigto waxaa lagu bilaabaya cashar oo algorithm data structure ah, oo cashar algorithm baa lagu bilaabaya, oo micnaha cashar oo la barayo maaha, waxaa weeye waa wax oo la leeyahay intaa bootcampka dhan wadid yaa waxaa ku roon in aad si tartiib tartiib ah usii solve gareys problems, markaa bootcampka dhamaadkiis gaartid inaad khatar ku tahay algorithm data structure. Ani marka waan la yaabay, marka waxaa idhi qof oonan programming si fiican u aqoonin, hadda HTML, CSS baranaya iyo JavaScript, sidee ka damacsan yihiin in ay u sameeyaan algorithm data structure si u fahmaa qofkii? Qofkii ma fahansana conceptiga hoose, xataa ma fahansana. Also algorithm data structure waxaa u baahanta luuqada, u baahanta Python, Java, JavaScript, luuqada u baahan tahay aad ku solve garayso wixii. So ma sheegin conceptiska kore inuu qofka fahmo oo problem solvingka, laakiin maba meeshaas maba u dhowooba qofka. Waxaa la rabaa marka hore inuu horta fahmo at least waxyaala concepts of programming inuu barto waa intuuna gaarin algorithm data structure. Marka learn styleska ka raali ahaadana videogan hadduu dheeraado, waxaan rabaa xoogaa podcast ahaan inaan ka dhigo inta uu ahaan lahaa just a video base. Algorithm marka habkaas loo barana, styleska habka wax loo barto waa muhiim waaye. Marka waxaa la rabaa in aad ka fikirto see u baratay marka hore, kadibna aad xoogga saarto sidee ku heli lahayd habkaas. So xataa haddii aad lacag ku bixinayso, kaba soo qaad waxaa ku baratay wax in curriculum lagu sameeyo, kabacdi curriculumkana qof uu kugu qasbo oo lagu dhaho imtixaanaad leedahay, assignment aad leedahay, saan u baro, kabacdina aad saas wax ku barato. Qof aad lacag siin kartaa, waxaad dhihi kartaa curriculum inoo samee, ama school curriculum laha tegi kartaa ama online bootcamp. Waxaa leedahay curriculumkaasaan qaadanayaa, inaa igu fiirisana waan rabaa, oo waqtiga micnaha wixii laga shaqeyn lahaa wixii o dhan inaad schedule ama set up ii samayso aan ku barto wixii. Marka adiga waxaa la rabaa in ay soo did ood adiga isriixidaa la rabaa. Okay, so waxyaalaha kale oo inaad niyadda ku haysan u baahan tahayna waxaa waaye waa toolska, hababka wax ku baratay. Ma waxaa ku baratay, kaba soo qaad online-ka, waan ka hadli doonaa online-ka. Online-ka haddaa ku baratayna see ku baratay wixii? Ma waxaa ku baratay Zoom inaa wax lagaaga baro? Ma waxaa ku baratay videos inaad daawato ood adiga haddana aad ka soo shaqeyso casharadii? Hababkee u baratay wixii? Ma waxaa u baratay interactive website? Waxaa jiro interactive ahoo codekii meesha ku jiro aa qoraysa, isla markiina kutusaay resultigii wixii, ma ku baratay? Mase book inaad aqriso oo haddana aad su'aalo ka jawaabto, waxaas ma ku barato? So habab kala duwanaa jiro oo wax lagu barto. Iyo also waxaa jiro dad kala duwanaa wax baro. Marka qofka aad raadinaysay ku xiranta, waxaa laga yaabaa qofka luuqadaada muu ku hadlayaa, ma qof oo aad fahmi kartaa. For example camal waxaa dhici karto in aad school inaad online gasho class ama school aad gasho, qofkana uu leeyahay accent uu leeyahay. Kaba soo qaad qofka Hindiyu joogaa, Englishkiisana clear maaha, micnaha wixii ereyada waxaa ka fahmaysaa shanta ereyba waxaa fahmaysaa laba erey bisaa fahmaysaa. Taas waxba kuma baranaysid marka, maxaa yeelay qofkii maba fahmaysid horta marka horeba. So that's really aad bay muhiim u tahay taasna. And also luuqadana aad bay muhiim u tahay. Kaba soo qaad Englishka hadduu kugu adag yahay oo wax yar ka fahmaysa Englishka, micno ma sameynaysa inaa cashar ku qaato English. Marka hore waa inaa English iska soo dhisto oo casharo English qaadato. Haddii aad heli kartana luuqadaada ama af Soomaaliga aad ku baranaysid, af Soomaaliga lagu baraa. For example annaga Gabi School camal waxaan ku barnaa labada luuqadoodba, so Af Soomaali, af English labada waa ku barnaa. So casharka markaan duubnabo English aan ku duubaya, haddana af Soomaaliyan ku duubaya isla casharka laftirkiisa. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu taas also niyadda ku hayo. Dhibicda labaad, taas hal dhibic basi ahayd. Dhibicda labaad waxaa weeye ma tihid superhuman, ma tihid, you're not a superhuman, superhero ma tihid. Basically micnaheed waxaa waaye dadka qaarkood waxay sameeyaan overestimation ay sameeyaan, oo micnaha abilitygooda iyo siday wax u bartaan waxay isleeyihiin war aniga waan baran karaa waxan iyo waxaan, waxay leeyihiin wax weyn ma ahan, haddaan waqti geliyo waan baran karaa, it doesn't matter iyo kuleeyahay qofka. War sheekada saas ma aha. Sheekada waxaa horta inaad ogaatid inaad bini aadan tahay adiga.
Qof kastoo bini aadan wuxuu leeyahay shortcomings iyo waxyaalo, micnaha wuxuu leeyahay uuna samayn karin, waxyaalo oo ku adagaa jiro. Haddaa tahay qof khatar, maasha Allah, then uma baahnid xataa talada uma baahnid. Laakiin waxaan la hadlayaa dadkay ku adagta inay wax bartaan. Taasna ma ahan ceeb, ma ahan dhibna ma aha. Micnaheedu waxaa waaye qof bini aadan aad tahay, so you're good. Kulliganagana saasaan nahay. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatay inaadan ahayn superhuman. Micnaheedu waxaa waaye in aad habkaa wax u baranaysid aad fiiriso, oodan dhihin waxaan rabaa in aan ku barto programming oo dhan 2 bilood gudaheed inaan ku bartaan rabaa, 3 bilood, 5 bilood gudaheed inaan ku bartaan rabaa, waxaan rabaa in aan kullig wax dhan hal mar isku keeno oon waqti badan geliyo. Way dhici kartaa inaad samayn karta taas, laakiin inta badan dadka ma samayn karaan. So take your time and kala fogee waxa and then kala habee. So midda kalena waxaa waaye waxaa iska jiro responsibilities. Badanaa waxaan arkay dhibka ugu weyn oo hadda ardayda, siiba ardayda cusub ee Gabi School soo gasho, dhibka ugu weyn aan ku arkay waxaa waaye ardaydii waxay overestimation waxay ku sameynayaan, ama micnaha waxay isdhahayaan waqti badan baa gelin kartaa programming ama barashadii. Laakiin markay wax yar wadaanba oo isbuucyo ay wadaan, waxaa arkaysaa waxaa soo gelayo responsibilities. Waxaa qofku kusoo kula soo xiriiraya, wuxuu ku leeyahay: "Niyo, waxaas waxaasaa jiro, waxaani waxaana jiro, arrimaa igu soo kordhay, kana igu soo kordhay." So aniga badanaa waxaan dhahaa bilowgan la taliyaa, waxaan dhahaa haddii ay arrimo kugu soo kordhayaan, waqtiga kala fogeyso oo casharada kala fogeyso, waxyaalahaasaan dhahaa. Marka responsibility iska jiraan, waxyaalaha soo baxaayo, familka arrimo ka soo baxayaan, adiga shaqada wax ka soo baxayaan, waxyaalaha kugu soo kordhaya. Marka waxaa la rabaa qofka inuu dhaho: "Okay, waxaan rabaa intoo ku baran lahaa 5 bilood, waxaan sanadaan qaadanaya, sanadaan ku baranaya wax dhan, dhib ma laha, sanad dhaqsuu dhamaanaya anyways. So sanadaan ku baranaya, isbuuciba laba cashar camalan qaadanaya, and then I'm good." So taas waa okay. So waxaa la rabaa marka qofka inuu ogaado wax kastaa imaan karo. So waa inaad space garayso oo micnaha ogaato inay imaan karaan waxaas. Waxaa kaloo iska jiro distractions. Waxaa iska jiro distractionska waxaa waye, for example, waa iloobaysaa casharkii oo micnaha arrimo kalaa gelaysaa oo wax kalaa gelaysaa oo waxba ku mashquulinayo, dhalinyaraa ku mashquulinayso, arrimo ciyaaro, waxyaalo kala duwan, waxbaa ku mashquulinaya. Marka waxaa la rabaa inaa ogaatidna taas inay jirto. Marka haddii haddaa ogtahay ina bini aadan tahay oodan lahayn super powers, isla markaasna aad taqaanid habkii wax u baran lahayd oo aad horey u fiirisay, then markaas waxaa u baahan tahay inaad ogaato waxyaalahan hadda fiirinayno oo learning styleska ah. Learning styleskan waa wax la test gareeyey waaye oo research lagu sameeyey. Micnaheedu waxaa weeye visual waa habka ugu fiican wax lagu barto. Micnaheedana ma aha learning styleskan habka wax loo baranayo ma ahan hal xaba bes inaad ku ekaato maaha. Dad qaarkood waxay dhahaan waxaan ahay visual learner ahay, auditory learner ahay, read and write bisaan sameeyaa, micnaha waa akhriyaa wixii. Kinesthetics ahay oo ahaa qof micnaha ku baranaya wixii by doing it, by inuu wax sameeyo ku baranayo. Kulligooda isku daraysaa marka. So that's the best way. Habka ugu fiican waxaa kulligood inaad isku darto. Visualka wuxuu ku fiican yahay wixii waa arkaysaa oo lagu taabsiinayaa. Badanaa programming wuxuu ku adag yahay visual ma laha. Maxaa yeelay wixii waa qoraal, waa code, so tan maba arkaysidba inta badan. Auditorygana waa muhiim, waa tiyan ka hadlaynaan dhahayay macalin accentigiisa adag yahay ama isku luuqad aadan ku hadlin ama luuqadiisa aadan si fiican u aqoonin, ma ku shaqaynayso. So auditorygana waxaa weeye waa muhiim. Read and write-kana waxa uu fiican yahay. Dad qaarkood read and write ma jeclo, oo micnaha book inay wax ka akhriyaan ama in ay note qaataan oo note email ku qortaan ma jeclo, laakiin waa muhiim tan laftirkeeda. Waxay dhahaan the more you read, the more you read and write, the more you remember. So wixii haddaa qorto waa xasuusanaysaa. Kineticsna waxaa waaye kan waa kan aan aniga aad u jeclahay oo aan siiba aan aad u xayeysiiyo, aan dadka u sheego. Micnaheedu waxaa waa by doing it, wixii inaad samayso. So meeshan adoo iska fadhiyo, haddii aad daawato cashar maanta oo cashar tutorial aad daawato, waxaad dareemaysaa in uu inaad taqaani wixii. Maskaxdaada waxay kaa dhaadhicinaysaaba waaba taqaanaa wixii, khataraa tahay, maasha Allah, cashar dhanaa ku galay, waa ka soco meesha. Laakiin run ahaantii markaa u dhaqaaqdo oo rabto inaad samayso, zero soo istaagaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad hoos kasoo bilaawdo oo si tartiib tartiib wixii u samayso. You learn by doing it. Marka waxyaalahaas oo dhan aan rabay inaan kala hadlo. Waa muhiim qofka inuu yaqaano waxyaalahan. Waa muhiim qofka in uu og yahay siduu wax u baran lahaa.
Aniga waxaan raadiyaa, for example, hadda waxaan xooga saaraya algorithm data structureka inaan iska jilciyaan rabaa. So waxaan sameeyey cashar waxaan ka helay online-ka oo kuwa Hindi ay barayaan, laakiin cashar duuban waaye. Marka waa ogahay Englishka wixii dhan waa okay. So casharkaas cashar free ah waaye. So oo YouTube kuma jiro, meel website ku jiraa. Haddaa rabtaan, insha Allah hoos aan idiin soo gelinayaa. Casharka marka haddii aad rabtid support, marka oo lagu support gareynayo oo su-aalo lagaaga jawaabo, waxaas $9 camal aa bixinaysaa bishii or something like that. Marka aniga uma baahni taas intaas, laakiin waxaan u baahnaa just in aan review ku sameeyo bese. So casharkaasaan qaadanaya. And then also qaybta markay noqoto pacingka oo qofka in uu waqti qaato, waxaan sameynayaa axad kasto yaa hal cashar qaadanaya bese. So that's it. So isbuucii oo dhan waxaan practice aan sameynaya, waxyaalo kala duwan aan sameynaya, laakiin axadda bes ahaan 2 saac aan gelinayaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu asaga is yaqaano, inuu saas micnaha u ogaado markuu wax baranayo. So insha Allah intaasaan rabay inaan ila share gareeyo. Insha Allah channelkan subscribe ku dheh, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan gaarno 20,000 subscribers intuuna sanadka dhammaanin. 20,000 inaan gaarnaan rabnaa. Marka la share gareeya dadka, insha Allah, si aan u gaarno goalkaas. Waxaan rabaa qof kasta inuu iga caawiyo, insha Allah. Waxaa nooga dhiman about 5000, 5000 camal aa nooga dhiman iyo wax yar la jiro, 200 camal yaa nooga dhiman 20,000kii. Marka insha Allah kheyr aan idiin rajeynaya. Aad umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.